La samayn karaa, laakiin waa midaan lagu guulaysanayn.
Maxaa dhacaya haddii la isku dayo?
Waxaa dhacaya wixii jiray dee cawaaqibteeda ayakaa qaadaya, Galmudugaa qaadaysa. Suluga iyo dad reer magaala oo dawlada oon waxba ka dhaxayn oo ganacsigu ka dhaxeeyo oon colaadu ka dhaxayn iskugu yimaadeen. Qandaraasyadii dawladda laga qaadanayaana midhaa lagu kala dishay. Kolleytaba nabad mid rabi weeye, laakiin saddexda nin nabaduna ku imaan mayso, kuwii ka horreeyana ku imaan mayso. Kolley saxbasiisii soconaysa si xaq darraaha midaa la isku dilayaa, ma garata. Aan la isku afgaranin maantana ay saaka abaarihii 2da saac ay xabadu ka bilaabatay Baxxirka meesha la yidhaah oo Garasle iyo udhaxayda Dhagax Buur.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, meel walba ood joogtaan iyo si walba oo maqal muuqaalkaygu idiin soo gaarayo. Halkan waa shabakadda Elm TV. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xaalad kacsani ka jirtay deegaanka Garasle ee u dhexeeya qabalayaasha Dhagax Buur iyo Laasacaanood, kaasi oo toddobaadkii tegey lagu dilay shan qof oo shacab ah. Dilkaasi ayaa daba socday dilal horay looga geystay isla deegaankaasi. Ka kale, odayaasha kasoo jeeda beesha Mareexaan oo shir ku qabtay degmada Balanbale ee Soomaaliya, gobolka Galgaduud, waxa ay ku baaqeen in muddo 3 maalin ah haddii lagu soo qaban waayo dadkii dilka geystay in ay tilaabo qaadayaan. Halka dhanka kale maantay lasoo sheegayo in deegaanka Labikoraale ay ka dhaceen israsaaseyn xoogan oo u dhexaysa labada beelood, halka ay weerarka soo qaadeen beesha degta waqooyiga bari ee degmada deegaanka Garasle. Haddaba mid ka mid a nabadoonada deegaanadaasi ama deegaanka Dhagax Buur ayaa qadka telefoonka si toosa ugu jira. Nabadoon Cabdi, may maqashaa?
Haa, halo, waa ku maqlaa, si fiican aan kuu maqlaadeen.
Adeer, waxaad nooga warbixisaa xaaladda deegaanka shantii maalin ee lasoo dhaafay ee shaqaaqadu dhacday, sida ay xaaladdu ahayd.
Shantii maalin oo lasoo dhaafay xaaladdu waxay ahayd mid cakirin, ayadoo macnaha saxiixiyo iyo dalka kilinka shanaad laga galay Haraale 28 oday oo 14na ay beesha Cayr tahay, 14na ay tahay beesha Mareexaan, saxiix looga qaaday oo uu ku dhintay ina Hawaase. Dabadeedna aan wax saxiixa iyo wax nabadoo laga galay jirin iyo dhexdhexaad ayaa dhimasho intaasna ay isdaba joogto dhimashadu. Dhimasho beesha Mareexaan hadda ku timid oo shan nin ka kooban, markay timidna ay dowladda Galmudug iyo midda kilinka shanaadba labaduba ay dhaheen hala soo qabto nimankii dambiilayaalka ahaa.
Waa gartay.
Marka la yidhi sidaana aysan kolleyto aan la isku afgaranin, maantana ay saaka abaarihii 2da saac ay xabadu ka bilaabatay Baxxirka meesha la yidhaah oo Garasle iyo udhaxayda Dhagax Buur. Xabadaasna ay wax khasaare ay hadda geysatay aan la arag, welina coolka uu iskor fadhiyo.
Haddii dadkii gacanku dhigliyaasha ahaa ee dhinaciina ahaa ee saddexda qof ahaa haddii inta lasoo qabto nabad lagu helo oo dad ku kala joogta ay ku kala joogaan, maxaad u aragtaan?
Kolleyto Ilaahay xaggiisay jirtaa, laakiin kolleyto waxaa la nin baa yidhi xeer lagu ful iyo xeer lagu bilow midna noqon maayo. Kolleyto dad ka horreeyaa dhintay oo dhintay oo dhintay. Nabadii koowaad oo laga galay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay Galmudugna goobjoogka ka ahayd, kilinka shanaadna ay fadhiyeen saraakiishooda ama macnaha la taliyaha madaxweynaha oo u sarreeyey, waftiga fadhiya ay kala saxeexeenna, dee beesha Mariixaan oo xaggooda ka jabo in Hawaasaa ku dhintay, ayadoo weli ay ugaasyadii iyo salaadiintii Jigjiga fadhiyaan, ma garatay?
Waa gartay.
Ayadoo ay walow dadkii hore ee u dhintay ninkaas waa ka duwan yahay ay dhahaan dowlad deegaanka madaxweynaha Mustafa Cagjar ugu sarreeyo, sida uga duwnaana aan weli ayadoo laga qaadina haddana dhimashadii kale ay iska bilaabata, ma garat?
Waa gartay.
Welibana ma joogsan dhimashadii xadka weyneed ee saa u socotay, wax joogsi ay samayday ma jiraan. Saddexdaani marka dadkii hore dhimanayay waxay kaga duwan yihiin oon annaku hadda nabad ugu iibsanaa ma garanayo. Dadkii Cali Bedel Axmed Diiriye iyo Biryadagaweel ayaa tobabay ka horreeyey, kuwii dilana lama soo qaban. Hadda kuwaana qabashadooda waxaa mataraysa, ma garat?
Maadaama meeshu tahay deegaanka Soomaalida ama ismaamulka Soomaalida Itoobiya ee degmada Shilaabo ee gobolka Qorax ay hoos tagto iyo Lababaar, maxaa geeyey maamulka Galmudug ama sidee ay ku tageen deegaanka?
Waa gacan dheeri baan isleeyahay iyo gardarro cad oo aan mara lagu aadinin. Annaka markii ay Xusuluga shirka ku galeen kilinka shanaad, macnaha degmada Shilaabo, gobolka Qabrigaar Qorxayaan hoos tagnaa, welina waadaaba wada dhalasho iyo deegaan ay naga dhaxaydo Mariixaan qayb degta Sooma Galmudugba ay jirto, Cayrna oo Galmudugna dego, Soomaaliyana dego. Kolleyta shirkaas Xirsulugayuu ku bilowday, asaguna ku dhammaaday.
Ma jirtaa in shirkii Xirsiluge ka dhacay xibno ka mida odayaasha deegaankaasi lagu marti qaaday?
Waxa weeye dadku dhalasha ka dhaxayda famiil ahaan Cayr weeye waxa ku shiray iyo Mareexaan, beesha Mareexaan baa ku shiray Xirsilugey. Kolleytana dee odayaala xukuma dhanka Etoobiya oo kilinka shanaad odayaalkii xukumay iyo dadkii hubaysnaa, wax odayaala iyo wax maamula ee yidhi nabadaan idiin soo socona ama waa idiin saxeexaynaa ama nabadda markay saxeexaan shiriyey ma jiraan sideeda.
Maxaa xal ah haddii aad nimankii la dhiibi waayo, saddexdii nin ee dilka geysatay, nabadna aad doonaysaan? Maxaad nabad u aragtaan idinku?
Kolleytaba nabad mid rabi weeye, laakiin saddexda nin nabaduna ku imaan mayso, kuwii ka horreeyana ku imaan mayso. Kolley taxbasiisii soconaysaa si xaq daraaha midaa la isku dilayaa, ma garata?
Waa gartay.
Wax hadda ka imaanayana ma jiro. Aabihiis iyo walaalkiis iyo kii ka horreeyey intaasaa dhimatay. Marka asagii dee xuquuqda aan aabihii loo soo qabano, walaalkii loo soo qabano, loo soo qabanayo, waxay taa ma garanayo anugu.
Ka nabadoon ahaan, maadaama nin waaye arag ah oo deegaankii aad jooga tahay, nabadoonna tahay, sidee u aragtaa ama dan ugu jirtaa bulshooyinka halkaa ku dagaalamaya ee muddo qarniyaana dagaalkani ka dhexeeyey? Sidee u aragtaa in lagu wada noolaan karo?
Kolleytaba dee dad macnaha aan u jeedin inay nabadoobaan dalku ayaa shirka Xirsilugay ku qabtay, ayagoo macnaha ka gaabiyey hadday maadaama beeshu ay Etoobiya iyo Soomaaliya wada degto, markay shirka Soomaaliya ku qabteen inay odayaalkii quseeyey oo dhanka Etoobiya xukumay iyo dadkii dhallinyarada ahayo hubaysnaa oo isku dilayey Etoobiya labada dhinacba inay tuula tuula iskaga hor keenaan, tuulaba tuula ay deriska la tahay. Hadda waxa weeye waxaasi qandaraasaa lagu dilanayay, nabad loogama jeedin, ayadoo Garasle iyo Dhagaxbuur difaaca la iskugu jiro, shala xabadu ka dhacdo, Doraad ay ka dhacday oo Odowaa dheeriyey oo Balidhiig ay ka dhacday oo Haraale iyo ay ka dhacday Wirilaasooley, oo sidaa la isku hortaagan yahaan wax daneeyey iyo wax fiiriyey iyo wax u tegey midna aysan jirinin. Suluga ayaa dad reer magaala oo dawlada oon waxba ka dhaxayn oo ganacsigu ka dhaxeeyo oon colaadu ka dhaxayn iskugu yimaadeen. Qandaraasyadii dawladda laga qaadanayaana midhaa lagu kala dishay. Tan nabad loogama jeedin, lamana soo aadin, lamana danaynayn. Dadka ku dhintaa una midhaa waxay ahaayeen wax dee aan ina garanayn oo dee wax aan waxba ku fadhinin, ma garatay?
Waayahay, nabadoon Cabdi, ma kula tahay in mas-uuliyiinta Galmudug ka socda iyo maamulka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya in ay soo qaban karaan nimankii gacan ku-dhiigliyaashaha una gacan gelin karaan beesha wax tirsanaysay ama dilka loo geystay?
Isku day waa la samayn karaa, laakiin waa midaan lagu guulaysanayn.
Maxaa dhacaya haddii la isku dayo?
Waxaa dhacaya waxay jiray dee cawaaqibteeda ayakaa qaadaya, Galmudugaa qaadaysa. Galmudug dee waa dad ku tegey oo wax isku darsaday, ma garatay?
Waa gartaa.
Haddii dee gacantaag iyo xabad weerar lagu dayana, dee waxaa lumaya kala dambaynta iyo sharciga ay dhigsadeen.
Aadaad umahadsan tahay. Waa hagaag daawadayaal, sidaad maqlayseen waxa uu ahaa nabadoon Cabdi Maxamuud oo kasoo jeeda qabaleega Dhagax Buur ee degmada Lababaar ee gobolka Qoraxay. Waxa uuna markaasi ka hadlayay xaaladda guud iyo sida xal lagu heli karo ama sida ay aragtidooda ka tahay soo qabashada saddexda gacan ku-dhiigle ee dhibkaasi geysatay.